Calaykum salaam walaal.
Maxaa lagu muurisanaya wiilka qabiilkiisa ah?
Haa, qabiilkiisa Ethiopian waaye iyo MJ waaye.
Horta gabadha ogaadeen maaha, anaa idiin sheegaya, dhegeysta.
Gabadhan ogaadeen waaye, haa, saasaa lagu murusanaya.
Dhegeysta.
Been miyaa waxa dhan?
May, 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 may.
Ba naga dabagey Marka.
Waa run. Waxa runta anaa idiin sheegaya, kowdha.
Haye, go.
Wiilkan horta aniga ninka aniga my husband abti buu yahay, ina adeertiis laxmiyaa dhashay, kowdha.
Haye.
Gabadhu waa aweyteen, waa Absame, ogaadeen maha, waa aweyteen qolada la yiraahdo.
Okay, go.
Waxay isku qolo yihiin Sheekh Shible.
Okay.
Wiilkuna waa wiil Majeerteena, waa nin reer Maxamuuda oo dhalada reer Maxamuud dhalada way hooyadiis iyo aabihiisba.
Sax.
Nin wax bartay weeyaan, reer ladan weeyaan, reer lacag haysta weeyaan. Waxaa wiilka habaryar u ah gabadha la yiraahdo Ruweyda oo baraanburta oo Minneapolis degan, abwaana Ruweyda.
Okay. Gabadha.
Walaasheed laxmiga dhashay wiilka.
Okay.
Marka gabadhuna waa gabar weyteena, gabar daarooda oo Absame ah oo waateena weeye. Wiilkuna waa wiil Majeerteena weeyaan oo reer Maxamuud. Marka Etoobiyaankaana meesha ka keentaan idinkaa garanaya.
Waa sida Itoobiyaanka dee, sidii ogaadeen loo yiri camal waa, ma fahanti?
Cid kale ha weydiinina. Gabadhuna waa waateen, hadda waateen iyo uweyteen iyo waadeen waa laisku khaldi karaa, waa dad walaala weeyaan.
Majeerteen reer Maxamuud maa tiri?
Wiilkani waa nin Majeerteena oo reer Maxamuuda weeyaan.
Reer Maxamuud.
Maxamuud.
Waxaa waaya u malaynaya Jabra.
Yaa laga wadaa reer Maxamuud marka?
Ma Cabdiraxmaan waa Jabra.
No, no, no.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan qofkii wax reer Maxamuud waa ninkii Cawaale ee calanka sameeyey, reerkiisi waa Cawaale Liibaan.
Reer Maxamuud.
Haa.
Okay.
Google garey Cawaale Liibaan ninkii calanka, sheekada saas waay.
Marka sheekada saas waa.
Nin dhalada oo Majeerteena weeyaan ninkan, yaa lagu murma, nin wax bartay weeyaan, heeraladana waa ka dhashay.
Xasan waa ku salaam.
Intaas adeerkiis qofkii reer
Soo dhawow, Sultan.
Reew reer Maxamuudka gabadhaan sheegaysa usoo kora aan aqoon u leeyahay, ma fahat?
Minnesota jooga.
Haye.
Neew reer Maxamuudku gacanta bidixaa lagu salaamaa Majeerteenka, ma fahat?
Waryaa, waa iga daran tahay oo qol xuntaa.
Haye. Maya, ra'yi waa walaal, maxaa qaldan?
May, wallahi ra'yi baa wax jira waa.
Maya, maxaa idinka qaldan adinka? Waxaa ra'yigiisu qofka anagu waa dhegeysanaynaa meeshaan, ra'yi waaye, haa.
Xasanow. No, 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 Dad laguma caayi karo. Qof Majeerteena oo bidix lagu salaamaa ma jiro.
Wallahi waa lagu salaamaa.
Maya, dhegeyso walaal.
Fiiri.
Google gariya.
Xasanow.
Walaal, dhegeyso.
Sug, adigu yaa tahay?
Fiiri Xasanow, reer Maxamuudka ay kuu sheegayso.
Weydii asaga, laakiin aan wax kala fahano.
May, isagu may horta
Fiiri. Ii kaadi, ii kaadi dee horta aan hadlaya. Xasanow, xitaa naagta la hadla ma ogolada.
Waa Qabiilkaaga ii sheeg.
Ii kaadi wax yar horta aan hadlaya.
Maya walaal, horta rafiidii adkayso, wax dhamaystirna, naga daaya dhibka amaaley.
Fiiri.
Wax weyn maaha.
Xasan, adaa kula hadlooyaaba anaa
Adiga niyow, adiga TikTok mudgal haye.
Haa, niyow horta reer Maxamuudka sheegayso gabadhu bidixdaa lagu salaamaa, waa wallaahi aan ku dhahday. Waxaa waaye mataqaanaa, waxaa ka laandheereysan kuwa maanta Soomaalida loogu yeesitaanka badan yahay ka dhaareed marka Puntland la joogo oo Majarteenka dhexdiisa la joogo. Reer Maxamuudaa la dhahaa, xataa gabdhaha ma siiyaan. Waa gaalgaladii dee Majarteenka magan camal waay no.
Nuux Saleemaan miya?
Waryaa, ma kuu sheegay?
Ah.
Ay, sug, sug, waxaan u ballaminayaa
Nuux Maxamuud waaye dee, Nuux Maxamuud waaye, waa gaalgalo.
Waryaa, Nuux Maxamuud No, ha isku
Reer Maxamuudka kuway dhahaan.
Waa gaalgalo waaye.
qaldan.
War wallahi gacanta bidixaa lagu salaamaa gaalgalo
No, no, no,
Ilma adeeryaalow, fiiriya, wax weyn horta
waa.
Xasanow.
hore ma jiro meeshaan.
Xasanow wuxuu isku qaldayaa ninka mataqaanaa Galgale iyo reer Maxamuud buu isku qalqaldayaa.
Maya, Nuux Saleemaan imuu ka wadaayaa is yidhi Nuux Saleemaan gaalgalaha waa ka mid soo ma?
No, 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 no. Reer Maxamuud Waxaa lagu ballaminayaa gaar haya, reer Maxamuud gaar haya ah. Xasan, wiilkan kaloo la yidhaahdo Xasan laba miyaa la isla TikToka qaar laba ah.
Xasanow.
Siciid laba nin.
Ahaa, Siciid laba nin ba.
Xasanow, reer Maxamuudku waxaa ka tiro badan inta aabbaha dhalay aa ka badan.
Walaale, fiiri. Amaaley, amaal, fiiri, ninkan waa nin ka shaqayn jiray bari, ma fahanti?
No, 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 ma dhihi karo.
Bal warkiisa.
War hadha.
Maya, waa dhegaysanaynaa.
Daadisoo ila egyahay Xasan oo markaa fiiriye.
Nataashaase maxaa ka wabaxay soo ugu daadisay?
Sababtoo ah wiilka islaameed muxuu yani bidixaa lagu salaamaya, midigaa lagu salaamaya.
Maya, ninka asaga ma ka hadlayo. Wiilka ma aqaanin.
Ana aqoona u leeyahay, Xasan wuu yaqaanaa.
Qabiilka Qabiilka uu sheegoyaa.
Ana Majeerteenka aqoona u leeyahay.
Maxaa idinku u diidaysiin sirtiina naloo sheega siraa ku jirta meeshaas? Maxaa u qarinaysiin?
Horta Xasan oo dhegeyso.
Annika Etoobiyaan u malaynayo ma aha, waa idinka dhegaystay, Etoobiyaan ma aha.
Xasan oo dhegeyso, inaad ninaan xushmeeyaa tahay, nin aad joogsi soo galataa kowdha qolo islaameed dad qabiilkiisa In lagu gafo meeshaada ha u ogolaanin sumcada.
Badan oo bixinaya ka fahmi kartaabe inuu uu yahay laangaab yahay.
Dee ani meesheeda qabiil ma lagu gafaba ninkan, laakiin qabiilkii waa aqaanaa.
Wuxuu ugu Dhegeyso, dhegeyso, wuxuu ugu gafayaa.
Waa in dad Majeerteena soo saaraya u kaadi adiga.
Soo saar.
Waa soo fadhiyaan.
Soo saar. Majartada soo saar.
Laakiin ha ii dhameey.
Reer Maxamuud, dhegeyso. Reer Maxamuud.
Xasanow, horta midaan kuu sheegaa inaad Xasan fiiri.
Haye.
Horta niyo Majeerteenku hal dabeecaday leeyihiin, Xasanow.
Iyo haye.
Dabeecadda ay leeyihiin waxay tahay markay qol Hawiyaa ay saaran yihiin, kuwada laangaabka waxay kaaga dhigayaan laandheere, ma fahmi?
Ma dhib male, adiga hadda iska dhaaf. Iyo sheekadii.
Macnaha intaas waxay diidayaan, fiiri, intaas waxay diidayaan ninkaa Majeerteenka sheeganaya in adoo Hawiyaa macnaha qolku lagu sheego, macnaha adigu way kaa gadayaan, laakiin ayaga dhexdooda aan waa aqaanaa, adu aqoona ay leedahay inaa barka soo sheegto.
Okay, adi bas warka iiga bilaab. Lugta, lug maxaa lagu salaamaa lug mase?
Lugta bidaxa lagu salaama.
Asagoo qofkii fadhiya maa lugta loo taagaa?
Lugtaa loo taagaa, haa, lugta bidax.
Haye.
Iyadoo video
Maxaa qof
Haa.
Adi ii kaadi, wax igu cusub waaye, waa la yaabana.
Haa.
Haye.
Macnaha waa laangaabnimada, xataa wallahi gabdhaha ma siiyaan, ma fahmi?
Xasanow, Waryaa, waryaa, waad gafaysaa kowdhe, waad gafaysaa kowdhe, cuqdad baa ku haysa gabar iyaga aan kugu mooda u malaynaya, laakiin Xasanow, nin weyn baa tahay, baa reer Maxamuud ninka maanta le reer Maxamuud baa laangaaba.
Haa, saas u ogaaw.
Reer Maxamuud waa dadka seexdaan weeyaan.
Malaangaab ima dhihin. Ani adeer, ani ninka warkiisaan dhegeysanaya.
Horta fiiri Xasan, wiilkaani gabadhaan dhexdooda soo galo. Horta MJ waa MJ.
Maya, hadalka uu yiri.
Ma fahantay? Asagaa khalad
Horta waxaan kuu sheegaa muhiim waa, ana waxaan kuu sheegaa ninkan wuxuu yiri lugtaa lagu salaamaa, an laangaab kama maqlin. Sababta lugta keentay maxay tahay?
Waa isle qabiil.
Horta asalaamu calaykum.
War wax lugta lagu salaama ma jiro, waraa qabiilka lugta lagu
Haddii ninka hadalkiina uu ii dhameeyay waa diidiyey. Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Xasan salaam ya horta. Waranaada aad baan u wacanahay.
Waa kaa qaadsan.
Horta waxaan ku weydiinayaa ninka kabahaaga u dhibays kiisa lafiyaayis, ninkan waaba nin la yaqaano reer Maxamuuda uu laandheraayo Majeerteere, kan wax weydiinaya adigu wax caalam kaa dhashay. Ninkan Maxamed Cawaale Liibaan, ninkii calanka Soomaaliya sameeyey, adeerkiisa la yaqaanaa.
Ina adeer fiiri, waxa aan fahanno horta, waxa aan fahanno.
Waayo.
Xasanow, nin lugta bidix lagu salaamaya calanka Soomaaliya uu sameeyey, maka yiri adig?
Cawaale Liibaan Horta warka inaa ii dhamaystaan rabaa, aniga inaan baaritaan Fiiri qabaalow, horta ninkan war buu wada, warkii inuu ii dhameeyo maga waxaa li ninaan war sugin waran ma sugin, mogtaadi.
Ilaahay ka suko inaad aabba tiraahid bay maanta ahayd. Haye.
Reer Maxamuud buu ka hadlayay, bal dhammee, ha ii dhammeeyo.
Haye bro, horta maya hal samee. Intuusan horta ninka kan qabiilkiisa noo sheegin.
Xasanow, ana waa taqaanaa.
Maya, markuu dhameeyo.
Isagu yuu
Xasanow, ana waa taqaanaa.
Maya, markuu dhameeyo, maya, markuu dhameeyo weydii.
Fiiri. Fiiri Xasanow.
Hadal xun maaha mogtaadi.
Xasanow, ana waa taqaanaa inaan bari kasoo shaqayn jiray, Majarteenkan aqoon badan aan u leeyahay,
Haa.
Ilaahay hadda salaad casiraan dukaday, fiiri, hadda salaad casiraan dukaday, Ilaahay igama aqbalaan ku dhahay.
Marka see loogu salaama magaalada
Reer Maxamuudku haddii lugta bidix laguma salaamo, dad aqoon leh oo aqoon u leh haddaa keento ay dhahaan waa laandheeryaal, hadday dhahaan salaadeeda Ilaahay igama aqbalaan. Ani true story aan kuu sheegaa, wixii jiraan kuu sheegaa. Ma fahamtay?
War dee reer Maxamuud beri ma degaa inaad waxba kaa khaldane. Reer Maxamuud waa Itoobiya.
Inaadan ugu dhaartay dee, bismillah. Salaada Allah igama aqbalu yiri niyow.
Doolar degaa.
Ha, marka dadkan waa iska waa iska hadlaynaa Ha.
Biniaadamka see u lugtaa lagu salaamaa. Haa.
Horta arrinta muhiim
Ayaana dhegeyso.
Laangaab maba jirnaan ku dhahda.
Horta anay dhegeyso. Ninkan waa nin Maxamuud Ibraahim.
Arrinta muhiim qosishay, arrinta muhiim waxay dhahday MJ is MJ, hadaa maqasho waa sheeko waay meesha ku jirto.
Okay, muhiim soo baxad adi MJ maa taa muhiim.
Intee ma kala aqaano, laakiin weligay waxaas ma maqlin, wax lug lagu salaamo iyo wax oo bidix lagu salaamo. Caliya waana dhaartay.
Dad baa kor.
Qabaaya reasonka
Qadar waa ku salaama
War Ilaahay salaadaan ku War wallaahi abaa runa, wallaahi aan ku dhaartay, waa
reasonka may waa ku aaminay. Waa dhaaratay. Aniga qabiilada ma kala aqaano, ma fahantay? Laakiin waxaan ku weydiinaa reasonka oo bidix iyo midig loogu salaamayo ii sheeg.
Waa ku salaama qadar inaan adeer bas bidixda waa la yasaa uu ku yiri.
Ha, yani midkaanka laga salaamayaa.
Gabadhahana lama
Waa isgumaystaan.
Maya, gabdhahana waa loo diidaa uu yiri.
Fiiri abaa, Majarteeku waa
Aye, su'aalaan ku weydiiyo Xasanow.
Saas oo
Xasanow, su'aalaan ku weydiiyo.
anagoo kala Ha, Majarteeku waa isgumaystaan.
Isagu yuu yahay Muqdisho sheeg waxaa kan.
Kuwa waxaa jira Sansibaaraha oo boqorka keensada,
Ninka asaga la hadal weydiiya asaga maxaa aniga
War Cali, adigu yaa tahay?
Oo lagu shaqay jiray.
Wareysta.
Adigu yaa taa?
Anin Abgaalaah.
Marka adoo muxuu siiya marka dee nin Maxamuud baa leedahay, nin Maxamuud Ibraahim aad leedahay waa laangaab.
Aniga aqoon badanaa u leeyahay Majarteeku.
Waa kasoo shaqe baryaan joogi jiray, nin diblomaasi ahaa, ma fahamtay?
Adigu Ninkaa reer bari baa, ninkaa dooluu ka yimi Etoobiya.
Ha, marka nin hay-ad u shaqey jira ahaa.
Waa nin reer Muduga.
Waxaa waaye Dowladda la shaqey jiray, waa federaal dee noqoto.
Ninkan waxaa fiiri horta ninkan waxaa ula yaabay Ninkan waa nin Abgaal ah, Majeerteenkani way is yaqaaniin Abgaal Maxamuud Saleymaankii.
Marka ana aqoon badan u leeyahay.
War maxay is yaqaaneen? Maxoolka u daqaay boosuu tagi jiray, dekada basuu ka xamaali jiray. Ama aqoon baa, ninkan waa nin reer doolooda.
Maya wallahi maya wallahi Maxamuud Saleymaan wuxuu leeyahay Maya.
Waa wasiirka arrimaha gudaha Etoobiya, waa wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Maxamed Cawaale Liibaan baa ka dhashay.
Maya, iska daa. Ninkan waxaa idhi Maxamuud Saleymaan lugma lagu salaamaa? Mayuu yidhi, waa loo istaagaa u dhahay. Haddaay salaana loo saaraa yidhi. Runtiis miyaa taas?
Maxamuud Saleebaan waa Maxamed Ibraahim, ninkan waa Maxamuud Ibraahim, waa adeerkood.
Maya, aniga waa isla dhasheen kama hadlayno niyo. Adiga maxaa ka hadashay adiga niyo?
Xasanow, Xasanow, Majeertaanka fiiri, Majeertaanka
Waa isla dhasheen kuma ninna lugta bidixaa lagu salaamaa yidhi, midna waa loo istaagaa. Runtiis miyaa?
Aad iyo aad. Neo Majeertaanka fiiri, Majeertaanka Maxamuud Saleebaan kow dheh.
Waa maya. Ha.
Maxamuud Saleebaan waxaa ku soo xiga nima la yidhaahdo maxaa ahaaday Baciidyahan.
Haye.
Kow dheh. Iyo Cali Saleebaankaas oo iska kalluunka iska inta kale uqsimu billaahi alcadiim.
Hadda waxaa kala qaadaysid waa Maxamed Ibraahim iyo Maxamuud Ibraahim iyo Cali Ibraahim.
Ina adeer Ninkan waa qaldanta, fiiri, fiiri, qalada waa qaldanta.
Aniga Ibraahimkaaga ma ahane, wax jiraa kuu sheegaa mugta.
Nin qaldanaa tahay. Nin qaldanaa tahay walaal. Maxaa ku qaldanahay dheh?
Sheegayaa reer Maxamuudna waxaa tiri sugsug, reer Maxamuudna waxaa tiri
Waa qaldanta. Lugtaa lagu salaamaa. Maxamuud Saleymaanna waa loo istaagaa. Maya, waa loo istaagaa Maxamuud.
Kadaab ilaahay islaamka furtaa tahay ora adigu tahay dib ugu noqo doqon.
Maya, maya. Sug sug, Biciidyahan muxuu yiri? Ma maqal ana, Biciidyahan ma maqal.
Reer Biciidahana wuxuu yidhi gacantaa lagu salaamaa.
May may Fiiri.
Reer Maxamuudna lugtaa lagu salaamaa.
Xasan, ma maqashaa? Anaa kuu Fiiri.
Maya.
Xasan, fiiri, anaa
Salaanta kuwa salaanta loo saarayaa waay marka.
Xasan, Xasan, Xasan kugu soo celiyaa.
Naag reer Maxamuud aa ku daansan.
Horta gabadhaa naga aamus, anaa kuu sharaxaya, fiiri.
Haye abba, ukaadi waxay haye.
Kow kow, fiiri, waa Maxamuud Saleebaanaa ku iri Majarteeku waa Ciise waa Ciise Maxamuud, waa Cumar Maxamuud, waa Asmaa Maxamuud aa ugu laa dheeraysan horta.
Haye.
Kuwa kale ayagaa xoogaa marka si daraja kale leeyihiin mogta. Waxaa ku soo xigo Baciidyahan nima la dhaho Baciidyahana ku xigo, kadib Cali Saleebaankaasaa xoogaa ugu roon iyo Sawaaqroontaas iyo xoogaa.
Darajo- darajo ah.
Reer Maxamuudku Majeerteenkaba macnaha maaragtay markay ayaga dhexdooda joogaan uma qadariyaanba, ma fahamta? Macnaha wax ayaga aan ka tirsanaan oo kale ula dhaqmaan, laakiin markii Hawiyaha iyo meelahan imaadaan iyo Majeertaan baanu nahnay iyo Majeertaan iyo ay kuleeyihin mogta, waa ayaga Xaaji Qabsiyaa. Ah.
Bilan ma joogtaa walaal?
Waa si fiican u yaqaanee boosoo qabsado.
Bilan. Yaa waay. Maya Darajo aani qabiil darajo kale le weligay ma maqlin, laakiin waa qiyaas ahaan siduu sheegaayo waa malayn karaa ani.
Yaro xooga si fiican. War waa isgumaystaan.
Casajasa, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Nin iyo adeerkii yaa weyn?
Adeerkaa weyn.
De ninkaa Maxamuud Salebaan ku tirinayo anaa ah, waana adeerkaya.
Ina adeer hadda ninkaan ani weynin iyo dhalasho isma weydiinin. Wuxuu yidhi darajo say kala darajo hooseeyaan ii sheegay, midna lugtaa lagu salaamayo yidhi.
Ma aaminsan tahay qofka qofka aduu ma aaminsan tahay qofka qofka
Fiiri, Majeertaanka horta fiiri, waa isgumaystaan. Xasan, Xasanow, Majeertaanka waa isgumaystaan adeero, ma fahmay?
Ma aaminsan tahay?
Midda kale, hal tusaale uu soo qaatay markii hore wuxuu yidhi mataqaanaa dowladda Puntland weligaa iyo Allaha wuxuu yidhi nin oo Maxamuud Saleebaan ah maxma ka qabto.
Ninka halle, ninka halle, war seefta banaanka ka noqday madaxweyne ku-xigeen.
May madaxweyne ma ka noqdo uu yidhi.
Oo waxaa ka noqday adeerkiis.
Fiiri, nin Maxamuud Saleebaan madaxweyne ma ka noqdo uu yidhi.
Hal su'aal weydii. Ninka hal weydii. Haddaad aaminsan tahay qabiilo Soomaaliyeed baa la gumaystaa, anaa Maxamuud Saleebaan haddaad magaca kaaga tahay iska xore horta.
Maya, hadda adiga waa Laba- War ani labadiinaba fiiri gar baan inii goynayaay, soo garta u sheega kuu sheegayaay, ma ka noqon baa idhi.
Addoon
Haddii uu ka noqdo ii sheeg, ma sheegin. Saasuu darajada u siiyey Maxamuud Saleebaan.
War taas maxaaba ka meel yara kale.
In adeer meesha maxuu la diira maayo meesha maxuu la
Laftaa kale
Xasanow, meel yaroo kale ka tusaa, fiiri fiiri, meel yaroo kale ka tusaa, fiiri.
diira maayo.
Hadda fiiriya, madaxweynaha Puntland waa Maxamuud Saleebaan, sax? Saleebaan, sax. Wasiirka arrimaha gudaha waa Maxamuud Saleebaan, waa nin Ciise Maxamuuda.
Qorshayntu yaa weeye marka?
Macquul ma noqon
Kulli u fiirsaaday.
Wasiirka qorshayntu yaa weeye?
Qof reer Fiiri, ha, qof
A E B waa.
Maya, wasiirka qorshaynta Soomaaliya yaa weeye?
Qof reer Maxamuud.
Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan aawo marka, Cali Saleebaan ma jooga.
madaxweyne u tartamaya.
Cali Saleebaan maxay qabtaan haykan?
Cali Saleebaan baddaasay ku jiraan.
Xasan, markaa su'aal weydii. Wasiirka qorshaynta Soomaaliya yaa weeye dheh.
Kalluunkay dabtaan, kalluunkay dabtaan.
Mayo kalluun Soo dabanayan xaq bay ku leeyihiin meesha dowladdii.
Xaq waa ku leeyihiin niman laandheerayaal oo tiro badan waa, laakiin waa la gumaystaa.
Cali Boodow.
Nimankaana meesha xog ku hayso.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya yaa weeye?
May, wasiir qorsheynta Soomaaliya dhib ma lahan. Adiga waxaan ka hadlaynaa hana warin, hana rarin, reeraan ka hadlayna anaga, Soomaaliya kama hadlaynay. Reer Majeerteen yidhaahdo yaa wiilkooda ah baan anu Etoobiyaan u maleeyey ma ahan baa laigu yiri, waa Majeerteen, waa la ii sheegay. Dee war reer Cabdi markii la yidhi reer Maxamed maxay ahayd magaci reer Maxamuud muu yiri gabadha?
Reer Maxamuud, haa, reer Maxamuud hadda ma dooran kara.
Markaasaa ninkaan soo galo yiri,
Gabar kaloo Majeerteena ma dooran karo oo Maxamuud Saleebaan waa loo diidaa.
Haa.
Reer Maxamuud haa.
Wuu igu xujeeyay hadda nin reer Maxamuud oo gabar oo Maxamuud Saleebaan qaba keen.
Maadaa ismoodaa midgaane.
Ana waa kala Majeerteenka aad isku gumaystaa.
Caliyo. Caliyo.
Ah.
Cali, ilmo oo Cumar Maxamuud reer Xirsiya habriir u ahaa, ayaga intee lagu salaamaa?
Yaa waa asaga.
Suuqa Cali wax weydiina. Caliyo, ilmaha hadda habriir waa, anaa shaki igelisay. Cumar Maxamuud reer Xirsi waa, ayaga intee lagu salaamaa?
Ma reer Xirsi wax kama sheegin dee ninkaan.
May Cumar Maxamuud.
May, asiga wax noo kala sheeg sheegoy maanta.
Cumar Maxamuud, fiiri fiiri, Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud iyo Ciise waa laandheera ku.
Okay.
Xasanow.
Wixii ka soo haro Ma
Waa laandheero.
Xasanow, may maqlaysaa?
Ha.
Ninkan horta wuu xanuunsan yahay ama naag baa kusoo soo ceyrisay ah. Ii sheeg reer Maxamuud kowdhe.
Hadda ilaa sabaaraa la maraa.
Maxamuud Adeer Maxamuud Salaam.
Xasanow, ilaa sabaaraa la maraa kor.
Maxamuud Saleebaana anaan reer Maxamuud dhalay. Reer Maxamuudna waa baarka sare ee Majeerteen weeyaan.
Ee laangaabaa dhas walaal, haddaan ku dhahay beenaa kuu sheegay arrin fiiri.
I'm so sorry.
Anaa dhala may tiri, anaa dhala.
Anaa dhalay dhuusaa.
Okay, sug marka ayada Maxamuud Saleebaan miyaa marka?
Anaa Maxamuud Saleebaan oo lafta ugu sarreysa adeer. Reer Maxamuudna anaa dhalay. Maanta haddaad tiri reer Maxamuud baa midgaana, Abgaal oo dhan baa midgaan.
Reerkeeda waa soo buriyay gabadhaa, fiiraade reerkeedaa soo buriyay.
Ayaa buriya.
Reerkeeda dhanaa reerkeedaa soo buriyay, hadda waa la faquuqay gabadhaa, nolol xumay ku Xasanow.
Cali, gabadhaa jiis waaye.
Xasan Jeeso, Xasan Jeeso, assalaamu calaykum.
Okay.
Xasanow, qolkaaga hadduu saan yahay dib dambe usoo geli maayo haddii dadka qabiilada saas loogu caaya.
Xasan Jeeso. Xasan Jeeso.
Xasanow, nin fiican baan ku maleey, laakiin nin xun baa tahay.
Jeeso.
Ina adeer maxaa igu haysataa aniga?
Xasan Jeeso.
Maxaa kaa qaldan?
Meeshaan horta Xasan keenay idinkaa bedelina wiilkan.
Waxaa kugu haystaa dhegeyso.
Aniga waa adiga daran tahay walaal.
Ethiopiana mise waa Majeerteen? Ma fahamtay?
Sidaan dhahay hadalka u waday ma wadin. Adaa hadda caynaya dad badan caysa Amaale.
Amaale abaay wiilkaan anaa hal mar la hadlaaye sug.
Maxaa qaldan Amaale?
Amaale.
Cuudu bilayso qof oo dhalinyaraan kuu baleynaya akhyaar, maxaa kaa qaldan?
Amaale.
Hay hodanay ku soco.
Xasan Jeeso, Xasan Jeeso, horta waa ku salaamay.
Soo dhowow walaal.
Qabiilka la dhaho reer Maxamuud waa nimo Majeerteen, ma fahantay? Wiilka Calina kalaan xalaala ma yaqaano reer Maxamuud.
Salaada Ilaahay igama aqbalo yidhi mise qof muslim dhaartay waa maqlaysay.
War salaada ma salaad Inuu taariku salaad yahaaba laga yaabaa.
Horta gabadha yaa taa weydiiye Xasanow, gabadha yaa taa weydiiye bar.
Fiir been
Reer Maxamuud fiiri inkaad walaal aamus.
Assalaamu calaykum.
Ruux intaadii hodayaa tahay, hodayaa tahay.
Dadka ayaa
Ani naag Mareexaan ah. Ani Mareexaan ah, reer Maxamuud anaa ila degaan, anaa kuu sheegaa markaan.
Naag Mareexaan. Okay, Mareexaan yaa ka tahay?
Aniga reer Siyaadaan ka ay dhegeysayaa.
Ayadana waa isku mid waaye. Gacanta fiiri, gacanta bidix fiiri, lugta bidixa lagu salaama ayadana.
Niman reer Muduga.
Maya, maya.
Waa laba
Ani sodohdeeda reer Siyaad Xuseen ee waxaas maka aqbali kari.
Fiiri ayada Mareexaan
Reer Siyaad reer Siyaad ma naqaan aniga. War reer diini eber waaye, wax eber waa reer diini dhinaca waa. Celigaas
Xasan Jeeso, ninkaan mudba gelin kartaa meeshaan ma lagu
Sug sug.
Labadooda waxaa waa labada bidix lagu salaama.
Horta aamusa, waxay ii kaadiye, waxay ii kaadiye. Maxaa Caliyow, macnaha hodan bal ha hadasho, waa ku xigsanaynaa. Hodan, adiga raftee ka taha tiri Majeerteen?
Xasanow, Xasanow, Xasanow.
War aniga Majeerteen anaa kula hadlaayaan ku dhahay.
Xasanow.
Ina adeer horta gabadha ha dhamaysato.
Dhegeysiyaa.
Ukaadi hodanay, ukaadi walaalo, ukaadi.
Maya, ha dhamaysato, ayadaa ku
Xasanow. Maya, sugniyo, annagaa soo galay qolka hadda, annaga annaga reer Maxamuud isdifaacayne.
Fiiri, War adiga u kaadi, gabadha ha ku ogolaato, waa ku siinayaa.
Dhegayso. Adigu qolkaan maamuli ka dhawriya sug sug.
Waryaa aamus, baastar iyo baastar Hadal walaale.
Sugya. Difaacaysa anaa kuu banaynayo mid kuu galaayo.
Wuu kugu xigsanaa, aamus, wuu kugu xigaa, ku soco.
Ninkan waa nin Abgaala. Wuxuu yidhaahday waxaan aqaanaa, uu yidhi reer Maxamuud aqaanaa, waxay degaan uu dhahay bari bay degaan. Reer Maxamuud bari ma degaane, Mudug bay degaan, ma fahantay? Reer Maxamuud waa reer taariikh leh oo reer adag ah.
Maya, hadda nin reer Maxamuud aa yimaadee, ma ogolaan inuu isdifaaco.
May, waa u ogolaana, laakiin ninkaan Abgaala inaa wax weydiiyo rabaa, su'aal u qabaa. Si marka wuxuu yidhaahday reer Maxamuud waa reer, wuxuu yidhahday laga boqo. Reer Maxamuud waa reer laga boqo oo reer
Hodaney.
De labadiina qof ha hadlaan, waa
adag ah, reer Qalafaa isdagaal. Abo isagu waxay yar taariikha ka sheekeynaya iikii reer Qalaf Cumar Maxamed reer Qalaf iyo waxaa isdagaalo reer Qalaf oo Cumar Maxamuud ah iyo waxaa isdagaalay reer Maxamuud aa isdagaalay.
Okay, muud gal, qalaf. Shaashadda 10 gaarsiiya.
Waa la kala guri waaya. Reer Maxamuud waa reer adag, xitaa laguma saqajaamo. Federaalkana xildhibaana ku leeyahay, xildhibaan sareeda ku matashay, ma fahantay? Marka wiilkan Abgaal, isaga Abgaal ciddu ka yahay hoosa u dhaadhaco, Abgaal way kala degaan.
Ayadaa farku godan tahay, ma fahamta Xasanow?
Ani maxay far igu galanaysaa aabbaha
Ayadaa furku godata.
Dee hal qof wiilin hal qof baa 10 qof kula hadlaysaan, marka maxaa qaldan?
Sug sug sug. Soo Abgaal ani far kuma godnaan karo waryaa, aniga baarka sare ahay waryaa.
Dee hal wiilkaa ku kalsoonow.
Nagu sharafta inaad hodan nagu sharafta ilaahan kugu dhaariyaa muud noo galba ku leenahay.
Dameer dameer baa xaggayga ooga xukuman tahay.
Ah, way caaytanta markay waa
Bes bes, maxay ma jidhee Inaad
naga dhaaf wax. Labadiina hadda labadiina hal qof miyaa la hadlaysaan marka? Saddex afar qofood waa ceeb.
Lama Sug Xasanow, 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 horta adiga maqal inaad waxbaan kuu sheegayaa.
Maxaa noo sheegaysaa?
Xasanow.
Ay ku socday.
Maxaan kuu sheegayaa inaad qolka adigu kuu furan yahay, dad baa lagu aflagaadaynayaa. Laba mid soo gal: inaad doodda si fiican u qaybiso oo qolkaaga aa maamusho oo qofba aad daqiiqada siiso, iyo inaad adigu mas-uuliyaddaada qaado in dad soo fuuraan qolkaaga ay dad iskaga caayaan. Qofkii dadka yacnaa isdifaaci lahaa oo dadkiisa difaaci lahaa aad hadalka u diido.
Maanaa u diiday gabdhahana waa caaytay, gabadhaan iyo gabadhaas way caaytameen, soo qalad maaha.
Okay, halkaa nin reer Maxamuuda ma joogo, ma fahantay? Anaa jooga.
Hadda Adaa yimid soo maaha?
Anaa jooga. Okay, waxaan doonayaa ninka yacni Cali Bood, yacni horta maxaa reer Maxamed lagu keenay? Wax badan ma joogin, iyadoo reer Maxamed lagu dhegan yahay unbaa meesha soo galay. Muxuu ku keenay? Muxuu ku yidhi? Waa laangaabyo. Hadalku meesha ka soo bilaabatay isagaan hadda ku celinayaa, muud baan gelayaa, daqiiqadaan siinayaa, ha ku socdo, waa uga dambaynaya.
Khaliifow, meeshaan markaan soo fuulayay kuwa maxaa aaday gabadhan amaana horta reer Maxamuud Hasaana Majeerteene xukumaan balaayo maxaa aaday calan ay sameeyeen. Dee anagana reer Maxamuud waa naqaana mogtaa, reer Maxamuudku waxaa waa laangaabay ka dee Majeerteenka dhexdiisa ka ahayn. Marka intaasaa u sheegay.
Okay, waa Cali Bood waa nin saaxiibkay aan isnaqaano weeye. Waxaan leeyahay nin horta haddiiba annagu niman Daaroodaan nahay, niman Kablalaxan ka nahay, niman Hartiyaan ka nahay, niman Maxamed Hartiyaan ka sii nahay, Majeerteen baan ka sii nahay, Maxamuud Ibraahim baan ka sii nahay. Intaa annagoo soconnaa, haddii nin Abgaalo maanta uuna hadal hayo, horta laandheeraana taasaa kugu filan, jawaab dambe uma baahnid. Waa nin Daarood ugu yaraan 30 oday ku tagaan ahay, 30 oday. Adiguna halkaana dhafuura weynto Abgaal baa taagan.
Okay, fiiri magaciisii oo hadda hadalka waa qalada kow dheh. Hadda ninkan asba waa nin Hawiye ah, laakiin Abgaal wuxuu ka sii degay hoos hoos hoos. Ninkan maxaa Cadde laf la yidhaha kasii hoose oo ku fadhiyaa, ma Fahad?
Wuxuu ku fadhinayaa wuxuu ku fadhiyaa, hadalkaygaan dhamaystir.
Abgaal kuma fadhiya marka, Abgaal ma ku fadhiya Abgaal xataa Waceesla kuma fadhiya.
Hadda balaayo Inkaar walaala waxay idinka dhacda af Soomaaliga baydna aqooni moogta.
Maya, adiga wixii wixii waxaa rabtaa inaa hadalkii bootiso, inaa hadalkii bootiso.
Toddobaatankii baan af Soomaaliga idin qornay, ma taqaanaan.
Ninkan wuu kasoo shaqayn jiray Boosaaso iyo Bari.
Adigu hadda maadaa ila hadlaya mise ninkaas ila hadlaya?
Ninkaa kula hadlay macnaha bidix baa lagu
Bas adigu qolkaa leedahay, adigu qolkaaga leedahay, qolkaaga maamul, doodan ha soo
Maya, hadde hadal markaaga waxaan ku diidayaa inaa adiga labadiina goosataan.
Dhexdhexaad noqo. Dhexdhexaad noqo. Xasan.
Labadiina wada hadla marka. Okay.
Ninkaas sabab hadal baan siiyey, sababtiibu ii sheegay, waan uga jawaabay. Hadalkayga dhamaysto, dhexdhexaad noqo adigu, qolka maamul. Marka niyow annagu dad baan ishaynaa, Abgaal ugama baahnin inay dhahaan laangaab baa tahay, laandheeraa tahay, in annaga noo qoora salaaxaan. Annagu Abgaal ugama baahnin. Abgaal Abgaal baan u naqaanaa, Hawiye Hawiyaan u naqaanaa, Hiraab Hiraab baan u naqaanaa. Haddaan hadda kuu sheego Abgaal baa sheegaysaaye, wax urur Soomaaliya xataa ma yeelan karaan. Urur Soomaali oo dhan hadday isku tagaan Taariikhaha aan leeyahay ma samayn, ma yeelan karaan.
Puntland.
Marka anigu I don't know waxaa laangaab u taqaanid.
Baashi waa aflagaada isku bedeshay dee, wax la sii wadi kara maaha.
Xasan Xasan
Ninkan Daarood ma caynin, fiiri, Majeerteen xataa ma cayn. Adiga Hawiye iyo waxaa caynaysaa Abgaal. Reer Maxamuud kala hadal.
Cayba ma taalo meesha. War meesha cayba.
Xataa ninkaa inuu caayo ma loo ogola.
War ninkaan reer buu caayay, reer ninkaan reer buu caayay.
Maya, Daarood iyo maxaa adiga isku
Aniguna tuurtaan qabanayaa.
Maya, dhegeyso.
Maya.
Dadkan masaakiinta.
Maya, asaga Daarood oo dhan muusan caynin, Khaliif.
Waa khalad. Ninkan Daarood ma caynin, maxaa adiga Hawiye ugu gudbaysaa iyo Abgaal xataa ma cayn, Majeerteen dhan ma cayn.
Cayba maaha. Qof walba wuxuu yahay.
Waxaa in laga
Warda ma aqaan deeniyo ma aqaan waxaan anigu Abgaal iyo Hawiye ahayn ma aqaan.
Dood dood ma taqaanid waxaa rabtaa maya baashi inaad dood ka dhigtaa rabtaa Abgaal iyo Daarood. Meesha maaha Abgaal iyo Daarood, Abgaal iyo Hawiye maaha.
Haddaysan dood ahayn maxay?
Hawiye Daarood meesha reer Maxamuudkaaga fadhiiso, reer Maxamuudna bar lug baa lagu salaamaya lagu yiri. Ninkaa Maxamuud Salaamaan ma ahayn, Cali Salaamaan wax kama sheegin. Adiga Hawiye iyo kor iyo meel walbaan gelinaa lugta hadday tahay, dee waxaaga dood maaha inaa meesha Hawiye Daaroodna looma fadhiyo niyo. Dadku
Ano de maya, anigu Daarood ma taag. Waryaa, dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Haddayba dhaheen
Anigu Daarood ma taagni. Oo anigu Daarood ma taagni.
Daarooda taagan ninkaan Hawiye ma taagni.
Jawaabaya ninka anaa u jawaabaya ninka Xasan oo horta waa idin salaamay.
Ma caayi karin.
Dhegayso.
Haye, haye.
Dhegayso, dhegayso. Inaad anigu Daarood ma taagni.
Kulligiin waa idin salaamay saa u dhintay ninkan Khaliif la leeyahay oo yidhi taariikh baan leeyahay haddaan kaaga sheekeeyay Afrika taariikhdan ku leeyahay walaal Taariikh annaku Afrika kuma lihin.
Daawo, hadalkayga ma dhamaysan, aan kaaga buux abaayo. Hadalkayga ma dhamaysan. Khadraay, ma dhamaysan. Hadalkayga ma dhamaysto.
Yaa maya, hadalkaada hadalkaada kaaga jawaabaya.
Hadal baa isiiseene. War haddaa sharaf leediin oo dood taqaanaan, aniga hadalkayga maan dhamaysto ay siisaan.
Maxaa dhamaysane? Hawiye ma jiraayaa tiri, Hawiye ma jiraaye, anigu ma jareeraan ku abtirsadaa.
Aan idiin soo wareejiye. Ruuxaan niyow, aniga naga taga niyow dadkan.
Walaa anaku jareer ma nihin, Ugandaysna ma nihin.
Fadhi ku dir ma taqaanaane.
Maaragtay jareer laga soo qaado Etoobiyaan dejiyaa tihiin. Waryaa, maxaa ku hadlaysaa? Ninkaan qabiil oo caaye male, halkaas hoosaan ka dhegaysanaya maanta dhane. Taariikhda aa adigu ku yeelan karta Africa ayna Hawiya ku lahayn mii sheegi kartaa? Ma firacaa kuu galay jareerta, mise Hawiyaa ka lacag badan tahay, mise ka aqoon iyo cilmi badan tahay iyo business? Waryaa, nin raga iska dhig. Wiilkaanu wax runa uu ka hadlay, ma uuna caayin. Gabaraa waxay tiri ka waran Cumar Maxamuud iyo reer Xirsi waa boqortooyo, kama uuna jawaabin. Qof kale is haysteen. Maxay tahay adoo nina waxa kusoo duuliyey oo kusoo geliyey? Waxa aniga adiga kusoo geliyey ay soo geliyey.
Khadray waa
Soomaalida waa bullshit ile haddii loo aamuso oo xoogaa la isku jilciyo la yidhaaho Soomaalinimada laga dhigo dadka wiilkay iskugu tageen kulligood.
Khadray waa waa mahadsanta aba. Anigu gabdhaha lama hadlo inaadeer.
Waraada waxba kala hara.
Maya, waa mahadsanta. Gabdhahan lama hadlo, ninkaasaa la hadlaya. Ninka Cali Bood baa la hadlayaa.
Jareerta waxaa la yidhi 6 saac oo duurnimada aqligooda dhan soo noqda ayaa la yidhi. Markaasay hurdada ka kacaan baa iyaka dhan. Hal nina iskugu tagteen kulligiin.
Haye, muudgal abaayo. Haye, muudgal inaadeer, waa mahadsanta.
Adiga ka jawaab, Khaliifo, adi waxaa ka jawaabtaa lugtana laguma salaamo.
Waa lagu salaamaa, waa runtiis Cali wuxuu sheegaayo.
Waan ognahay dee.
Haddii sheekada la xumeeyo waa xumaane.
Maya, haddayba dheheen gaar haye, hadday dheheen gaar haye waa caadi.
Waa runtiis, taariikhda historiga anaa ku maqlay.
Waa midkaan caadi, midka waaye caadi.
See waaya wiilkay iskugu wada tageen bahallaaba tiine shinno meel malab loo dhigo qof ku sharuuraysa oo inka xishooda ka xishooda.
Oo adinku adinkoo shanas adinka hadda ila hadlaya. Adinkoo shana. Khadraay, adinkoo shanas adinka anigu hadda ila hadlaya maaha.
Yaa waaye shanta anle kuu soo koray? Yaa waay shanta kula
Axmed baa hadlaya, adigaa hadlaysid, Xasan baa hadlaya, Cali Bood baa hadlaya, kulligiin adinku isma aragtaan miya?
Warheedhe, Xasan wuxuu ku rabaa qolkiisa in maaragtay si sharciyana lagu wada hadlo.
Hadda maya, problemka idin haystaa wuxuu yahay adinka Hawiye af Soomaali
Khaliifo, Khaliifo,
Annaga ma
fadhi ku dirirka taqaanaa.
Khaliif may maqashaa? Khaliif may maqashaa?
Maya, fadhi ku dirirka qofka waa la gogoostaa.
Haddana adeerow, anaga fiiri, anaga reer Maxamuud waxaanan ahayn kama dhigin, fiiri.
Fiiri, hadda gabadhii baa ala hadlay, Cali Bood baa ala hadlay.
Maya, hadda reer Maxamuud fiiri.
Hal daqiiqa xataa ma siinaysaan.
Aniga waa Maxamuud Saleymaan fiiri.
Ada Cali Boodow ka muud ka gal, Cali Boodow.
Haye, haye.
Fiiri, war dadku waa Soomaalidu waa fadhi ku dirirtaa, waa laisku laandheereeyaa, waxbaa laisku sheegaa. Dadka fadhi ku dirirku Soomaalidu wuu ka dhexeeyaa, ma garata? Ceeb ma ahan, cayna ma ahan, laakiin waxaa qurux badan.
Maya walaalo, ceeb ma cay ma, ninkaan meel oo ka soo xirinaa ka soo xirtay ninkaan Daarood dhan ma cayn.
War hadda daqiiqadeeda noo daayaniyow, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. War anaaba muudgeliyo idinka baxaya, ma idaysaan?
Okay, haye. Haye, hadal.
Saasaa fadhi ku dir ku taqaanaan waayahay.
Ha hadlee daaye, bal ha hadle, wuxuu ku hadlaayaan dhegaysanay.
Ma taqaanaan fadhi ku dirirka?
War waa lagaa bajaaya, hadal.
Shantaa daqiiqo isiiya amuu idinka galo.
5 daqiiqa annagu ma hadlina, hadal.
Haddaad rabtaan Maxaa usoo yaaca? Maxaa la yaa dadka mihiidka idin gaaraya? Maxaa la
One second aan ku soo xirna hadal, adigu one second ku soo xir hadal.
One second baan kusoo xirayaa.
Meesha qabiil iskuma hayne, meesha Hawiye Daarood iskuma haye, caadi waa hadal.
Fadhi ku dirir ma taqaanaan. Ilma adeerayaa, bal fiiri hadda. Warniyow naga taga dugaag yahow.
Allahu akbar. Wallahi waa yaab.
Ninkaan nin af Soomaali yaqaana maaha.
Wixii hadalaa socday, hadalkii uu qabiil ka dhigay, qabiil uu baday, anaa ahuu yiri Maxamuud. Eesh micnaa haddaa tahay? Ninku waa nin Abgaal Cismaane, muxuu ka qaadi karaa? Nin waa isla caddaa waaye, muxuu ka qaadi karaa?
Ninkaan waxaa isla kasii degaan ku dhaha macalin dhiblaaw kasii deg. Haye.
Arsa
Qulur Cali xaad waa hoos u fadhiyaa ninkaan, ma fahamta?
Jareerow ku abtirsadaa jareer. Wuxuu kuu sheegay Afrikaan ka imidow ku yidhi taariikhdan Afrika ku leeyahay haddaad ogaan lahayd buu yidhi. Afrika wuxuu ku leeyahay history caana oo la wada yaqaano. Maxaa kaloo ku leeyahay? Jareer lasoo wada aruuriye waaye. See jareer weynaabuu taagan oo dhahayo walaalaheen nala dhashay waaye. Annaka maa niri intaan usoo galnay social media fadhi kadirar. Xasano waa ku salaamay.
Haa baa qadar waa waa ka qaaday tobigii uu naga qasay.
Salaam, Doobigii oo qas wallaahi.
Haa, qabiil uu ka dhigi rabay, ka waran.
Aan meesha joogin oo Hawiye iyo Daarood iyo haysan.
Xasanow, ma maqlaysaa?
Haa. Ma fiicna waxaas, wallaahi bilaahi amaanay waxaan fiicnayn baad.
Horta Xasanow, Horta Xasanow, in adeer may maqlaysaa?
Haa.
Horta number one, I'm so sorry, nin aan dhegaysto oo aan xishmeeyo oo respect u hayay ahayd kowdha in aad dad qabiilkiisa fiiri meesha lagu caayo oo aniga maanta qol Daarood leeyahay, I'm not accept qof Hawiya ama Abgaal lagu caayo, never, uma ogolaadeen. Soo waxa garata maaha. Maanta marka qolkaagii oo Soomaaliya oo dhan kuu soo gelaysay in qabiil islaameed lagu caayo oo lagu aflagaadeeyo oo qof wax alla wixii ogyahay, anigu Abgaal ma caayo, mana caayo karo, weligeed qabiil ma caayo. Soo waxa garata maaha in uu nin intuu meesha yimaado qabiil islaameed iska caayo. Bal adduunka eega, yuu yahay adduun weynaha maanta ee Afrika iyo Asia iyo Yurub qofka gacan lugta lagu salaamo? Xagee ku arkay qof lugta lagu salaamo inuu dad qabiilkiisa yidhahdo lugta lagu salaamo?
Wuu ku dhaartay haddi wuxuu ku yidhi salaada Ilaahay igama aqbaluu yidhi.
Salaada ma tukado.
Maxaan sameeyaa walaal?
Wallahi horta taas fiiri kaftan hadday tahay Cali
Salaada ma tukado, Ilaahayna ma yaqaano.
Xasan Jaasow, Xasan Jaas may maqashaa?
Ilaahayna ma
Xasan Jaas may maqashaa?
Iyo Cali oo aamus ha dhamaysatee, aamaan ha dhamaysatee, aamus walaal.
Soo waxa garata maaha qof le qof Soomaaliya ama qof islaama.